Waxaa xalay masjidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey muxaadaro muddo toddobaad ah ka socotay masjidka oo ay ka soo qayb galay badiba culimada waaweyn ee reer Somaliland. Waxaana munaasabadan lagu soo gabagabeeyey kasoo qayb galay guddida wanaag furista iyo xumaan reebista ee Somaliland, culimo, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda, iyadoo gabagabadii munaasabadda shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey muuqbaahiyaha Saab TV iyo xubno kale.
Waxaan mahad celinaynaa anigoo ku hadlayaa afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada dalka oo dhan, guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana guddida wanaag farista ee xaafadeennan Gacan Libaax, si gaar ahaana xaafadeennan Daami xafiiskeeda guddida wanaag farista iyo masaajidka Nasrudiin, oo runtii juhdi aada u badan iyo dadaal aada u badan muujiyey, oo si aynu garanayno wakti dheer oo toddobaad ka badan socday, dhammaanna ay halkan inagala wada hadleen culimmada magaalada, faa'iide aada u fara badanna runtii in ay culammadu dadkeeda gaadhsiiso sabab u ahaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra khayr.
Sidaa la sheegay, kolley maynaa soo gebagabayna qorshihii aynu gallay ee aynu qorshayno baynu halkii u gaadhay aynu gaadhnay caawa, waa sii socon doontaa insha Allah.
Ciddii soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo ahlulkhayrka iyo odayada, dhallinyarada masaajidka, dhammaantiin waan salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduucan xaqiiqatan dee muddo soo socday waynu jecelnahay caawa inaynu soo xidhno, soo gebagabayno. Waxaan jeclahay inuu marka hore ku horeeyo oon tilmaamo islaamku siduu iskugu xidhay bulshada islaamka ah, muslimiinta ah.
Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha runtii hawshan qiimaha badan iyo nadwadan qaaliga ah isugu soo koon dubariday, oo marka ay kow ka yihiin lajnadda ama guddida alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar ee guud ahaan ka howlgasha dalka, gaar ahaanna ka howlgasha xaafaddan aynu joogno. Runtii waxaanu leenahay baaraka allaahu fiikum, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo oo miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo wada saaro guud ahaanba.
Run ahaantii khayrkan in la isla kaashado oo ummaddu ay tacaawunto oo nabadgelyadii la isla kaashado, horumarkii bulshada la isla kaashado, waa arrin runtii culimmadu ay aada uga hadleen oo aada iyo aad layloogu sheegay, inana runtii haddaynu nahay dad muslimiina inaynu ku dhaqanno ay tahay. Waxaan xoojinayaa uun dardaaramada culimmada ee qiimaha badan leh inaynu qaadanno, inaynu noqonno ummad isku duuban oo wax wada qabsata.
Naqaynaa inagoo title ahaana ogaaskii beesha reer Sheekh Xuseen, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Mandaqadan iyo maasha Allah waxaa u kahay culamo yaryar inaad gacan siisaan oo ay dabcan duruustiina qaataan waa waajib, oo sidii ambiyadii badii isku dhiibi jirtay isku dhiibtaan. Iyagana waxaan leeyahay kulmada kusi dheeraan maayo. Baaraka Allahu fiikum waan kula idin leeyahay, jazaaka Allahu khayr baan leeyahay.
Xaafadda u noqdo tan caawa aynuu fadhino oo soo socotay 7 maalmood, culimmadaa inoo soo waday ee wanaagga xaafadda ku waciyeysayna, waxaan jecelahay oo aan ka codsanayaa inaanay noqonin markii u horraysay xaafadda lagu wado, oo masaajidkani xaafadda wax badan buu xagga wanaagga iyo khayrka uga qabtay. Dhallinyaro fara badan baa ku xidhantay, dhallinyaro fara badan buu u noqday, maxaanku idhahdayey, iftiin oo xaafaddiiba isbeddel buu ku keenay runtii. Marka waxaan jecelahay culimadan ka codsanayaa inaanay noqonin markii u horraysay ee ay insha Allah haddii la idhaahdo culimada inta joogtay inta maqanba aan u gudbinayaa fariin ah in arrimaha diinta lagaga hadlaya, nasteexada nolosha aakhirada iyo adduunyaduba ay tahay diinta oo mowduucyo kala wadata, in insha Allah haddii la idhaahdo xaafadda laga sameeyo. Intaa haddaan ka gudbo, kolley waa mahadcelin, aniga kelmaddaydu ayay u badan tahay. Culimmadii Toddobaadkaa iyo malaade wax la jiraba ka soo hadlaysay masaajidkan Nusrudiin ee xaafadda Daami ee wanaagga faraysay dadka.
Xumaantana ka reebaysay ee aynu caawa soo gebagabaynayno oo aynu caawa maqlayno in walaalnimada iyo khayrka iyo aakhiradaaduna ay ku jirto inay wanaagsanaato, adduunyadaadu inay wanaagsanaato, in wanaagga laga shaqeeyo, xumaantana layska nahiyo. In aan uga mahad celiyo culimmadii kuwa maqan iyo kuwa joogaba aan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.